Maasha Allah, Sheekhana Alfaadil. Sheekhana Alfaadil, waxay walaashan ay leedahay: ruuxaan dayn ku lahaa markuu dhintay haddaan u cafiyo, dayntaas ma ka gudantaa? Waa qof dhintay oo dayn lagu lahaa, haddii dayntii iyo qofkii saaxiibu daynka ahaayo lagu lahaa loo cafiyo, dayntii ma ka gudmaysaa? Tafadal, Sheekhana Alfaadil.
Walaal, way ka gudmaysaa. Xaqaagii way dayntu. Ruux isagaa xaqan daynta adaa iskale, adiguna isqaadkiisa iyo rididiisa inaad ka riddo ruuxii lagu lahaa waad awoodaa, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba. Cafiguna waa wax fiican, insha Allahu tacaala, aad bayna u wanaagsan tahay. Hadduu qofkaasi iskaba bixin kari waayo, waxaa suuragala intuu noolaa inuu iska bixin waayey, isagana dhibaatay ku tahay. Oo haddee salaadiibu rasuulku yidhi sal alla alay slam, janaa'izada ku tukada ama yaa ka bixinaya buu yidhi. Qofkan 2 diinaar keliya nin lagu leeyahay ayaa wuxuu yihi, war yaa ka dhiibaaya oo maaragtay haddii kale uusan rasuulku ku tukanaynin. Marka adiguna inaad ka cafido hadduu isaguba bixin waayey, ama ha ku gaboodfalo ama haba waaye, ee way fiican tahay insha Allahu tacala. Waana ixsaan aad walaalaha walaalka u qabatay. Ilaahina subxaanahu watacaala, in Allaha yuxibu almuxsiniin, ilahina waa jecel yahay dadka samafala. Marka waad awoodaa inaad ka rido, wallahu aclam.
Xayaaka Allah, Sheekh Axmed Nuur. Sheekhana Faadil, walaashan waxay leedahay: hooyada iyo aabbahay oo waddankii joogaa baan rabaa inaan keeno waddamadan, waa qurbaha ayay kolley sheegaysa saan filay. Carruur yar yarna baa ku jiraan oo hooyay la socda, walaalahay ah. Anna xagga diintooda baan u baqayaayo, waxaan isleeyahay haddii halka yimaadaan dhibaato iyo mataqaanaa gaalnimay gelayaan. Hooyana waxay tiri haddaan halkaa laygeyn dayro baad iga tahay. Marka haddaa arrintaas aan ku khilaafo, macaasi waalid baan ku noqonaya ayay leedahay. Sheekhana Alfaadil, falyatafadal.
Bismillah. Walaal, way fiicnaan lahayd hooyada inaad ku qanciso ama waalidka ay ku qancaan arrintaad adigu ka digayso. Laakiin marka masale ahaan loo galo, waxa adiga aad ka hadli oo inay dhumaan waa mutawaqac, waa wax aad sugayso ama waa waxaad u malaynayso, wax xaqiiqa hadda ma aha. Boqolaal baa waddamadan jooga oo ka fiican kuwa waddankii jira oo aan dhumin oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintooda u xifdiyey. Marka ma aha muxaqaq oo diintana sharciga laguma dhiso, dee waxaas malaha hadda laguma dhisi karo. Laakiin waxa meesha yaallaa waxa weeye waalidka inaad adeecdo ood xiriiriso oo aadan diidin. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Yacni wax hadda macsiyo ah oo maxdi ah oo baraxla oo loo jeedo oo xaqiiqa ah kuma amrayso, ee waa wax ma dhici doonaan mise ma dhici doono. Marka hooyo xiriirinteedu iyo hadalkeeda oo la maqlo iyo daacadeeda iyo yeelideedu waajib bay kugu tahay. Marka masalada la hormarin waxa weeyaan wujuubka iyo daacada iyo biriga hadda la hayo oo xaqiiqada isagu ah, iyo goynta ina iyo diidmada oon lagu ogolayn. Marka waalidka insha Allahu tacaala yeel. Ilaahina subxaanahu watacaala waxaad ka baqayso inaga danaan ka baqaynana Allah inaga wada badbaadiyo. Wallahu aclam.